Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowladda Galmudug ayaa magaalada Wisil ee gobolka Mudug kusoo gabagabaysay siminaar ku saabsan hanaanka maamul wanaagga iyo ka qayb qaadashada nabadda. Siminaarkan ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Wisil ee gobolka Mudug, Mudane Cali Xasan Guuleed, oo uu weheliyo agaasimaha dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Mudane Maxamuud Nuur Xaashi. Siminaarkan ayaa muddo 8 maalmood ah ka socday degmada Wisil, waxaana xoogga lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin horumarinta maamul wanaagga iyo ka hortagga colaadaha. Sidoo kale waxaa siminaarkan looga hadlay xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo shacabka ku nool degmada Wisil ee gobolka Mudug.
Yunus Abshir Daleel, degmada Wisil ku nool, ka mid ahna bulshada halkan aqoon iswaadariska ee wasaaraddu haddii Ilaahay kuu run yahay maaragtay ku siinaysay. Horta marka hore, sorry, waxaan u mahad celinayaa, soo dhaweynaya guddoomiyaha degmada iyo xoghaynta iyo maamulka wasaaradda ka socda, saraakiisha oo tababarada noo fulinaysay. Runtii anoo ku hadlaya dhammaan afka meeshaan fadhiya, tababarada waxaa ka barana waxaa ugu weyn maamul wanaagga iyo daadejinta maamulada. Awal faham kamaana haysan in meeshaan maamul yacni hadduu yimaado buuq iyo qayla dhalana, laakiin inteena hadda waxaa isla fahnaa wixii dhammaa inay iisi yihiin. Wax maaragtay Ilaahay kuuriya nabadoo kale inaan wax ka fahnay, isdhexgalka bulshada inaan wax ka fahnay, horumarintii degmada inaan wax ka fahnay.
Marka ugu hore halkan waxaan ka salaamayaa maamulka degmada, ugu horeeya gudoomiye Cali Xasan Guuleed. Marka labaad waxaan ka salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, martida, dhallinyaradan quruxda badan oo deegaanka u dhalatay degmada Wisil. Marka labaad waxaan ka salaamayaa wasaaraddan imtixaankan quruxda badan oo 3da maalmood aan wax ka fahnay noo fidisay, ayagana waan ka salaamayaa. Siminaar wax badan ayaan ka faa'iidnay haddaan nahay maamulka degmada Wisil oo gabdhaha iyo wiilashaba. Hanaankii macnaha aan dowladda ugu shaqaysan lahayn, waxaa hadda la dhisay golaha deegaanka oo la dhisayo, qaabka uga shaqaysan lahayn wasaaradda, waxay macnaha mashruucii loo soo mari lahay, waxyaalo badan ka faa'iidnay. In macnaha ay naga dhiman tahay qeybo ka mid ah maamulada hoose oo dowladda in halkaa noogala sharaxay, aad ayaa uga fahnay haddaan reer Wasiileed nahay.
Marka u horeysa waxaan mahad iskale Ilaahay na abuurtay, addoomihiisaan nahay, bani aadam naga dhigay, haddana muslimiin naga dhigay, baa mahadda koowaad iska leh. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha gobolka dowladda Galmudug. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahad celinaynaa sida sharaf kale ee mar kasta ayay hadda noogu imaanayso, noo wacyigelinayso oo nooga faa'iideynayso dowladnimada iyo maamulka dhammaantoodba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa nimanka dhalinyarta ah maalmahanba shaqada waday, noo waday, oo si mataqaana dulqaad leh oo wanaagsan shaqada noogu waday, ayagana ugu mahad celinaynaa. Nabadda guddi nabadeynta ah iyo guddi kale horumarinta degmada ah, runtii waan dhisaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ku taljirnaa. Waxaan ugu faa'iidaysanaynay oo suganaynay, waxaan lahaa markii timaado, muxuu ahaayeen, noo suuragal noo ay noqoto degaaminta, markaasaan la sugaynay haddii Ilaahay xagga nabadda iyo ma garanaysaa muxuu ahaye horumarinta intaba. Waxaan jecelnahay inaan qayb ka qaadano haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay waan kusoo gaabinaya shirkii uu noo xiray haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee programka nagala soo qayb gashay ee ayakuna nasiibka u helay, annaguna aan nasiibka u yeelanay inay nagala soo qayb galaan. Waxaan isdhaafsanaa fikrado kala duwan. Annaga waxbaan soo jeedinay, idinkana waxbaan idin weydiiyaynay. Warqadaha meeshaas ku qoran dabcan idinkaa soo qoray, fikirkiina uu ahaa, annaguna waa noodgaraysanay. Waa ku mahadsantihiin marka inaa idinkuna fikirkiina nala wadaagtiin, annaguna keena inala wadaagno. Magaalada Wisil la yidhaahdo hadda markaan ila kaftamo waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu maamulka fiican xaqiiqatan. Sababta waxay tahay, waxaa la rabaa tiimka wasaaraddu waxay ogyihiin magaalada, waxaan ku qiimeynaa magaalada sida maamulku noola shaqeyhayaan, markaan u baahannahay inoogu imaanhayaan, dadka aan u baahannahay u keenayaan, intaa ka codsanay noo keeneen, qaybihii sida aan u kala dalbanay noogu keeneen, ayakiina waa nala joogeen. Magaalooyin badan oo ka waaweynna intaas maanan ka helin. Marka waa mahadsan yihiin maamulka degmada. Waxaan leenahay mar kale waa idin mahad celinay.